Maxamed Aadan Dacar taariikhdiisa oo kooban baan doonayaa in aan ka waraysto inta uu kusoo jiray fanka iyo bal goorta uu bilaabay. Maxamed, noo warabal.
Waxaan kaaga waramayaa intaa adig weydiisay. Aada iyo aad baad umahadsantahay, Axmed Saciid Cige. Waxa weeyaan 55-kii baan bilaabay waxaan fanka la yidhaahdo. Markii hore ciyaar Soomaali baan ciyaari jiray, laakiin aroosyada iyo bahal yaroo, ma garanaysaa, miisaska yaroo la tuma iyo waxaankaasaa lagu heesi jiray beriga kamana iyo waxaankaas anagu shaqo kuma.
Marka goormaad soo shaacbaxdo aad ku biirtay hobolladii waaweynaa?
Marka waxaan ku baxay anigu masraxii igu horreeyey ee aan riwaad ka dhigo oo iska heesistaa yar meelaha mooyaane waxay ahayd 58-kii.
1958-kii.
Ayay ahayd.
Halkee bay ahayd markaa?
Hargeysa, National Theatre, National Cinemaha ayaan ka dhigay riwaaddii ugu horreysay, halkaasaan ka dhigay.
Markaa kabacdi waxaa jiray Walaalaha Hargeysa, goormaad ku biirtay?
Walaala Hargeysa dadku wuu wada ahaa, magacunbuu ku ahaaye. Walaala Hargeysa in yaroo tirsan baa ahaan jirtay oo waxa lagu geli jiray lacag baa lagu geli jiray oo magac bay lahayd, kaar baa la siin jiray.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa de Cabdilaahi Qarshi iyo Maxamed Axmed iyo Ismaaciil Cagaf iyo Cali Sugulle iyo maxaa ahday Cumar Dhuule iyo ay raggaasaa ka mid ahaa.
Markaa ma xusuusataa markii ugu horreysay ee fanka aad wixii aad kusoo caanbaxday, ama riwaayad ha noqoto ama hees ha noqoto?
Dee riwaayaddaa igu horreysay ee la odhan jiray Inan iyo Aabihii oo Ismaaciil Cabdi Basbaas uu sameeyey ayaan matelayey oo inanta ka matelayey. Markaa hablamay jirin, markaasaa inanta ka Haa, inan baan kusoo galay marka hore fanka.
Inan baad matalaysa? Kabacdina?
Kabacdina markii dambe dee inan baa noqday.
Oo maxaad matali jirtay markaa?
Dee inan baa noqday riwaadihii baan.
Sidan un kooxda xaggan maadeyska comediga aad matashaabaa mise waa marna odayga aad matashaabaa mise inan baad matalaysa in badan?
Maye, oday ma matelay, waxaan ahaa inan baan ahaa. Markaan inanta ka tegay inan baan noqday, codkii baa weynaaday, cod inan baan yeeshay. Saasaan dabeetana inan ku noqday.
Ma xusuustaa heestii ugu horreysay? Heesahana waad qaadi jirtay markii hore, mar dambaad u bedelatay xaggan maadeyska ee, laakiin heesahana waad qaadi jirtay, heesa badan baa Radio Hargeysa yaalla. Heestii aad qaaday ma garanaysaa?
Dee waxa weeye markan dambe heesahan iyo waxaan waa nin weyn baan noqday. Markaas waxa weeyaan taas wax fara badan bay ahayn. Dee riwaadaba inan umaan ku mateli jiray oo nimaanan riwaayadiisa inan ka matelin ma jirin. Cali Sugulle, maxaa dhahday, Ismaaciil Cagaf, Saxardiid, maxaa dhahday, kuwa Cabdiqays baa xitaa dhigay ina Sulaymaan Bide riwaayadani Saare Axmed ku soo baxday.
Marka heesihii baan ka hadlaya, heesihii markaa ma garanaysa kuwaad qaaday?
Riwaayadta la yidhaha Geed Caleen laba anaa qaadi jiray, sida Geed Caleen liyo anaa qaadi jiray oo riwaayadeen maxaa may baaqday tanaan maqashay.
May baaqday sida beel.
Ha, riwaayadda Ina Sulaymaan Bide way ahayd waa la odhan jiray Garashaa Garab Weyday ay Sahre Axmed inanta ku noqotay, ku soo baxday, fanaanta ku noqotay, inan baan ahaa. Tan maxaa dhahday riwaadihii tanaan Dacar kula baxay, magaca kula baxay.
Taa Dacar kula baxday waa tee?
Riwaadii Saxardiid bay ahayd ee la odhan jiray Booraan Hadimaha.
Dacarow yaa kula qaada?
Booraan Hadimaha Qodin de waa soo Hibo.
Haye, ba yar ma ku luqayn kartaa taa Dacarow, abti?
Ma imika abti quraan mooyaane hees ma qaadi.
Midhaheedii laakiin midhahii.
Midhaheeda de waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa iga duula xooley adna kaama daahnay baa la yidhaha moogti. Dib inaan u dhoofaan taladii ku daystay aan kula dardaarmay nin soo degay.
Inantan waxay ku leedahay dacarow ha degdegin.
Degina joogaayo waxay ahayd iyana riwaaday dee kusoo caanbaxday bay ahayd Hibo.
Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed oo marka hore waxaa nala matelaysay oo Sahra Berbere baa noo ahayd inanta labaad, inanta koowaadna waxay noo ahayd Xalimo Khaliif Magool, Allah u naxariiste. Marka had iyo jeer anna inanka labaad baan ahaa, Cismaan Maxamed Gacanuna wuxuu ahaan jiray inanka koowaad. Markaa saasaa.
Markii dambe toddobaatanaadkii ee ay fanku halka ugu sarreeye gaadhay ee waa beri iyo riwaayadahaagii, bal riwaayado badan baad samaysay, riwaayadahaagii maxaa ka mid ahaa dad dadka xusuusto?
Riwaayadaha hadda way fara badan yihiin. Waxaa bad jacayl badan ah, dirqi maaha jacaylku, markii farasaare jacaylku u fuda, Gudodliya gabdhaha kacay, haduun baan wax ogaaday, maxaan dhahday, beenay waa run, xishoodii waxaas.
Heesaha ka waran aad leedahay intee bay gaadhayaan?
Lama tirin karo, lama tirin karo.
Dad laba saddex soo qaado kuwa dambe toddobaatanaadka.
Waxaaban ka jeclaa inaan masaxo oo haddii midhba laga xusuusano.
Laakiin haddana waa taariikh, laakiin maanta waxaan kaa wareysana waa taariikhdii.
Imika dusha kama meeshay idiin wada yaalaan kuwaas haddii aa u baahataan, laakiin anigu imika waxay u badnaayeen dhaqanka iyo nolosha qoyska iyo dhalinyarada iyo waxaasaan ka saysan jiray. Anugu badanaa nin siyaasi ahoo bahalaha gala maahayn.
Maxaa dhahdaa dirqi maaha jacaylka oo la yidhi waxaad ujeedaa haddii bidinkiisa leeyahay caynkan iyo
Intii dambe waxaad ku noolayd UK, London baad ku nooshay intii dambe. Xaggaa maxaad ka qabataa?
Xaggaa waxaan ka qabtaa de markii horena waa tii layneeriyey wada yaacnay, ninba meel ka dhacay. Orodkii baan dee halkaa ku gallay, waana waxaabaan ahaa ninkii ugu fara badnaay.
Waad waday haddana fankii, waad sii waday wacyigelintay.
14 fanaanoo wada waaweyn baan ka kaxeeyey berigaas lahaa lagu jabo meesha. Dabeetana ruwaadii lagu jabay waraabin gabgablaa waagii baa ku guduutay baa loodhan jiray. Dee markaa waa laylaailas, waa tii BBC meel walba laga saari jiray dabadeetana.
Maxaad dareentay marka dadkii aad isku filka haydeen 1955-kii markaad fanka bilowday way madheen badi? Maalinba adaan ku waraysanaa dhana hebel baa dhintay kaalay, waxa ugu dambeysay Dalays. Bal ka waran.
Waxaa Axmedow xusuus leh dee ruuxu waa adduunkan markaad joogto waa waxaad u nooshahay, waxa weeyaan waa waayo aragnimo. Laakiin dadkaa markaan xusuusto waan jiridhcooda, waayo waxay ahaayeen dad dul wanaagsan oo dhaqankoodu aada u wanaagsan oo dhaqankan ka adag, oo marka aad wax u dhiibto dadka raaligeliya oo wixii aad u dhiibtay iyo wax kasii wanaagsanba sameeya. Marka dee waxa weeyaan imika waa finish ba, waa ilkihii dirisoo midba meel buu ka taagan yahay, waxba ma garanayso marka.
Fankan ka waran imanka dhalinyarada soo baxaysa, ka waran, maxaad odhan lahayd iyaga? Qolada dambe maxaad ku dhaliilaysa marka?
Qolada waxaan ku dhaliilaya waxa weeyaan midhaha uma fiirsanayaan dadku. Laxamiistuu lahaa dad cod sameeyuu lahaa. Imika waa isku wada cod. 51 heesood iminka idaacaddiina yaallood ku haysaan baan aad dib ugu baadho oo mid waliba naagtiisuu heesiiya.
Maxaad odhan lahayd marka dad laba erey aan ku siiyo?
Waxaan odhan lahaa dadka, war dhaqanku caynkaa maahee, dadka wax yaqaanana wax ka qaata. Cabdilaahi Qarshi imika hadduu joog baxo uu nool yahay, mid imika laba heesood qaaday baa la murmayo odhanaya anigaa fankaba anigaa aabbo ah caynka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayo, aad baad.